Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cooking. Asxaabta quruxda badan, maanta waxaan wadaa alaab oo lugaha iyo gacmaha qurux kaaga dhigayso, maasha Allah, intaan ciida la gaarin aada iyo aada ku anfici doonto. Marka insha Allah soo dhawaada, ka faa-iideysta insha Allah. Haddaad ka heshiin, like-taa ka hilmaamina. Haddaad igu cusub tahayna, fadlan subscribe iyo saarkan baleelkana taawo, saa daawadaha ugu horeeya aada u noqotid biidnillahi baari. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaa rabaa inaa idinkaga faa-iideeyo sida lugaha loo yar nuuriyo ama loo qurxiyo. Marka insha Allah laga faa-iideysto intaan ciida la gaarin. Waa alaab aada iyo aada u fiican oona dabiici ah oo haba yaraatay wax chemical aan lahayn. Marka meeshan waxaan ku shubay hal qaado oo shumburo ama besan flour. Sidoo kale waxaan ku darayaa sokor. Waa sokor ayu nooca haystida ku dari kartaa, white sugar, brown sugar, waxay diideysa malahan insha Allah. Kooda hore waxaan ku bilaabeynaa scrubbingka. Waan scrub gareyneynaa, waan ku scrub gareyneynaa gacmaha iyo lugaha. Hadda gacmaha, lugaha ma idin tusi karo maadaama aan taagana. Marka lugaha, gacmaha ayaan marineynaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, jab yaanyaan soo qaatay. Yaanyada waa lagu scrub gareeyaa, maasha Allah. Alaabtan lugaha iyo gacmaha ayaa loogu talgalay. Walaalaha sharafta leh, ha laga faa-iideysto. Kowda hore gacmaha waan soo dhaqay. Sidoo kale lugaha saas ayaa yeeleysaa. Lugaha markaa marineysid, marka aad intaad qabeysan ka hor ayaad marsaneysaa, because waa alaab wax kugu dadaadanayo waaye. Marka aad qabeysan rabtid ka hor ayaa ku dhaqeysaa lugaha, waa ku xoqeysaa insha Allah. Maasha Allah, ani hadda gacmaha ayaa idin tusooyaa. Labada gacmo ayaan si fiican ugu scrub gareynayaa. Lugaha qofkii rabo, markaa intaad qabeysanin ka hor ayaad marsaneysaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, alaabtan si fiican ayaa ugu scrub gareyneysaa lugaha iyo gacmaha, qurux ayay kaaga dhigeysaa. Waa alaab simple wax caana kumaana darin. Waxaa waaye yaanyo, shumburo iyo sokor. Nooca rabta ayaa isticmaali kartaa sokorta. Marka insha Allah hadda waan scrub gareynayaa, si fiican ayaa u marinayaa, waan ku xoqayaa, saa-idna ha ugu xoqin. Marka insha Allah saasaa loo ogaado, hana laga faa-iideysto walaalahayga sharafta leh. Gacmo furanna kusoo dhawaada walaalaha quruxda badan. Waxyaalo aada iyo aada idin cajabin doono waad ka heli doontaan channelkayga. Waxyaalo badanna waa idiin soo geliyey, maasha Allah. Aada ugu mahadsantihiin daawashadiina, asxaabteyda quruxda badan. Ha laga faa-iideysto, maasha Allah. Asxaabta, si fiican ugu scrub garay labada gacmo iyo labada lugaba. Wejiga ha ku scrub garayn alaabtan, gacmaha iyo lugaha odo waa iska dabiici ah, wejigana wax dhibaato kuguma keenayso, laakiin kugulama talin lahayn inaad wejiga marisid. Asxaabteyda, ilaa 5 daqiiqo ayaan saan hadda ugu xoqaayay, maasha Allah. Dhulkina waa haleeyay, waa iska soo dhaqaaya, biyo caadi ayaan iskaga soo dhaqayaa, maasha Allah. Waa kana, waa soo dhaqay gacmihii, nadiif. Hadda waxaa waaye waan yara dhaqnay, wasaqda waa ka bixinay. Waxaa sameynayaa, waxaan suubisanaynaa, maxay aheeday, nafaqadii aan marin lahayn. Marka insha Allah laga faa-iideysto walaalahayga qaaliga ee sharafta leh. Waa nafaqo aan ugu talgalay markaad gacmaha si fiican u nadiifisid inaad marsatid, waana dabiici sidoo kale, maasha Allah, maasha Allah. Qurux ayay kaaga dhigaysaa gacmaha. Soo dhawaada, ka faa-iideysta walaalahayga qaaliga ah aan jeclahay insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, mask two waaye. After scrubbing kan ayaa marsaneysaa insha Allah. Sidoo kale asxaabteeda qaaliga ah, waxaan soo qaatay baaquli, waxaan kusoo shubay bariiska shiidan waaye. Bariis sida loo shiido waan soo geliyey insha Allah. Soo dhadhawaada, kasoo faa-iida.
Ka faa'iideysta, asxaabteyda qaaliga ah. Waa hal qaado oo bariiska shiidan. Waxaan kusoo darayaa, waan soo qaadanayaa suga. Waxaa kusoo daray malab waaye, asxaabteyda qaaliga ah. Alaabtan maasha Allah wejigana waa marsan kartaa, qoorta, lugaha, gacmaha, waxay diideys malahan. Liin dhanaan ayaa kusoo miiray, miraha xataa lagama bibixinayo, caadi waaye. Sidoo kale caano caadi waaye, caano nooca haysatid ayaa isticmaali kartaa, walaalahayga. Marka insha Allah ha laga faa'iideysto. Haddaa rabtid waa badsan kartaa, haddaad jirka dhan marsan rabtid jirka dhan waa la marsan karaa. Anyways, waxba kaama dhibeyso, asxaabteyda qaaliga ah. Markaa si fiican ayaa iskugu dhexgelinaysaa, waana marsanayaa. Asxaabteyda, ani alaabtan wejiga waa marsadaa, maasha Allah, wejiga qurux ayay kaaga dhigaysaa. Bariiska siba whitening ayuu ku siinayaa, qurux ayuu kaa dhigayaa, maasha Allah. Kaal iska arag, lagama sheekeyn karo. Hadda gacmihii oo nadiifa ayaan ku qabaneynaa alaabtan. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada, ha laga faa'iideysto insha Allah biidnillaah. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaa sugayaa ilaa adii 15 daqiiqo intuu xoogoo ka yara qalalaayo. Iskama dhaqaayi, wuu qalalayaa. Markuu qalalo ayaa waa scrub garaynaysaa, waa ku yara xoqeysaa. Bariiska sida carcarada camal waaye, waa ku xoqi kartaa, mana ku dhibaayo, maasha Allah, quruxna wuu kaa dhigaya, ma fahanteen? Asxaabteyda qaaliga ah, bariiska anti agent waa uu leeyahay, wuxuu u fiican yahay wejigaada hadduu kadkaduud leeyahay, kadkaduudku kaa bi'inayaa. Marka insha Allah ha laga faa'iideysto. Wakaasa waxyaraan ku yara joogay, waana iskaga xoqayaa si wasaqda iga bixiso. Lugaha iyo gacmaha waayaa, asxaabteeda, yaa loo malayn gacmaha bis, lugaha iyo gacmahaba waa ku xoqeysaa. 7 beri, toddobada beri ciida ka dhimanba waa marsanaysaa. Wallaahi waxaan ku dhahay, kaale iska arag, jirkaada qurux dhaldhalaal ifaay, maasha Allah ayuu kuu noqonayaa, asxaabteeda qaaliga ah, insha Allah. Marka asxaabey, waa kaasaasas ayaan u xoqay, waan iska soo dhaqaa biyo caadi oo qaboob ah, maasha Allah. Markaan soo dhaqayna waa kaasaa, gacmihiisaan ayay kusoo baxeen, nadiif qurux badan. 7 beri haddaa marsatidna kaale iska arag, haba sheeginba, waxay noqonayaan gacmahaada qurux dhaldhalaal ifaayaan, maasha Allah. Hadda saa markay tahay, waxaa sameynaysaa kareen moisturizer soo qaadanaysaa, waa marsanaysaa lugaha iyo gacmaha. Marka aad si fiican u nadiifisidba, kareen ayaa marsanaysaa, ayuu nooc midka kuu yaala. Aniga kan ayaa ii yaalo moisturizergan. Marka insha Allah waa marsanayaa lugaha iyo gacmaha. Meesha wejiga le ha marinin, lugaha iyo gacmaha iska marso, wuxuu kaa dhibaayo malahan, quruxna uu kaa dhigaya, ma fahanteen? Asxaabteeda qurux badan, insha Allah cuntooyin aan inaba caadi ahayn ayaan idiin soo wadaa. Beautyga markaan waxaan filayaa inaan dhameeyey, because wejiga waa idiin soo geliyey, gacmaha iyo lugaha maasha Allah waa idiin soo geliyey. Marka hadda cuntadeena ayaa u laabaneynaa, buskudka ciida iyo xalwey, insha Allah waxyaala aan inaba caadi ahayn ayaa idiin soo wadaa. Insha Allah stay tuned, hana laga faa'iideysto, walaalahayga qaaliga ah. Asxaabteyda qaaliga ah, alaabtii ayaan usoo laabtay. Waxaawaaye alaabtan waa badsan kartaa, fridgeka waa gashan kartaa, laakiin haddaa rabtid inaa maalin ka suubisatidna waa shaqo kale. Laakiin aniga hadda intaan waa idin tusaayay. Aniga waxyaalo kale ayaa fridgeka igu jiro oo dabiici ah aan qastay, asxaabteyda qaaliga ah. Marka insha Allah waana iin soo geliyay videoga u dambeeyay, daawada, waad ka heli doontaan. Waa alaab wejiga Dhalo inkaga dhigayso, qurux inkaga dhigayso, maasha Allah. Waa marsadaa maalinta soo geliyay ilaa hadda, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Marka insha Allah soo faa-iida, idin kasoo faa-iida. Haddaad ka heshiina like. Asxaabteyda, waxaa idin leeyahay kulanti kalo xiisa leh. Bye bye, love you all, thanks for watching. Kana faa-iideysta alaabtan quruxda badan.